Siyaarada 122aad ee Sheekh Cabdiyow Cuthmaan iyo faraciisa ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Sheekh Cabdiyow Cuthmaan ayaa ahaa caalim mujaahid ah, faafinta diinta islaamkana kaalin weyn ka soo qaatay. Banaanbaxan galabta ayaa waxaa ka soo qayb gala mashaa'ikh, xerar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
حني الموت باب وكل ناس داخله، يا ليت شري بعد الباب ما الدار، الدار دار نعيم عملت بما يرضي الإله وإن خالفت فالنار. هما محلان ما للمرء غيرهما، فاختر لنفسك أي دار.
Qur-aan akhriska sheekha iyo awlaaddiisa ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socotay Mowlacu Nuur oo ku yaala xaafadda Shilinta ee degmada Wardhiigley, iyadoona halkaasi lagu akhriyey kharaadyo kala duwan oo isugu jira qur-aan iyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Galabta ayaana lagu soo khatimay banaanbaxan iyo dhafar caawa loo ballansan yahay, waxaana mikrofoonka la dhex qaadnay culimmadii siyaarta ku sugnaa.
Galabta halkan waxaan u joognaa ziyaaradii sheekhii weyne caalimka jaliilka ahaa Sheekh Cabdiyo Cuthmaanow, Ilaahay ha u naxariisto. Waa ziyaaradii 122aad. Sheekha wuxuu ka mid ahay culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, khaasatan wuxuu ka mid ahay culimmadii waaweyneed ee magaalada caanka ku ah fidinta diinka islaamka ee la yidhaahdo Baardheere. Halkaas ayaa sheekha raximahullahu tacaala muddo ilaa rubac qarni ah uu ka waday faafinta akhrinta culuumta, yacni faafinta nashriga dariiqada. Sheekha caalim weyn oo jaliilahu ahaa oo waqti badan ku bixiyey khidmada diinta islaamka. Wuxuu kaloo ka mid ahay mashaayikhda waaweyn ee dariiqada Axmediyada Raxmaaniyada, wuxuuna dariiqada ka qaatay sheekha jaliilka ee la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Wacays. Sheekhaas ayuu ka qaatay oo baraa uu ku duugan. Sheekha marka waqtigiisii sidaas ayuu ku bixiyey muddadaas dheer hadda laga joogo geeridiisoo yacni hal qarni iyo wax ka badan ah. Athartiisii ama atharkiisii ama raadkiisii sheekha ma go'in. Waatan hadda galabta intaano culimaa, intaano talabatulcilmiya ay meeshan isugu yimideen si ay ugu duceeyaan, si ay u xasuustaan wanaaggii sheekhaas uu ka tegey. Waana sidaas mar walba qofka diinta u khidmeeya, yacni dikrigiisu ma go'o, magaciisu ma qarsoomo, waa jiraya, waa daa'imaya.
Iska leh ziyaartii waxaan joognaa maantay Sheekh Cabdiyow Cuthmaanow. Alxamdu lilaahi, si qurux badan ayaa banaanbixi noogu dhacay. Mashaaikhdii ducada iyo howlaha iska laheyd ayaa noo joogto. Insha Allahu waa ducaysanaynaa. Sheekhayna Sheekh Shariifuwa ayaan kelimadda ka hormari doonaa ducada Ilaahay idma, kadibna akhyaar kale noo ducey doonto.
Qur-aanka la akhriya xabiibka Allah ka habaabiyo, khaasatan saadaadkayna laga soo gaaro dariiqada Allah ka habaabiyo.
Sheekhaan Sheekh Cabdiyow furuuciisa dhammaanta Allah ka sabaabiyo, asaga qafrigiisa waasa Allah ka dhigo, shafeecada nabaga Allah na siiyo, shafeecada nabaga Allah na siiyo, shafeecada nabaga Allah na siiyo. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed.
Allah idin xafido, Allah idin xafido, towfiiq Allah idin waafajiyo, towfiiq Allah idin waafajiyo, nasri gargaar Allah idin siiyo. Waxay idin hujuubay hor Ilaahay weyne waxay towfiiq dhaxdiin hijaab mustoon Allah dhigo. Ilaahay weynantiisa waaxdiisa tuugaynaa, nasri gargaar Allah idin siiyo, cumro dheero cibaado leh, cumro dheero cibaado leh Allah idin siiyo, iimaan kaamil Allah idin siiyo, diin iyo daruur Allah idin siiyo. Ilaahay towfiiq ha idin waafajiyo. Nima muraasiya kheyr Allah u sahlo, nima muraasiya kheyr Allah u sahlo. Ninka diin rab diinta Allah u barakeeyo, ninka guur rab guur Allah u barakeeyo, kii Ilaah maxid rab xid isdiyaar Allah u kaso, mun Musdalfa Allah idin geeyo, sagaalka bar Aaraf Allah idin geeyo. Ilaahay weynantiis waaxidnimadiis dhalinyaro towfiiq Allah idin waafajiyo, labada daaro towfiiq Allah idin waafajiyo, towfiiq Allah idin waafajiyo, nasri gargaar Allah idin siiyo, nasri gargaar Allah idin siiyo, nasri gargaar Allah idin siiyo, cumro dheer cibaado leh Allahna siiyo. Ilaah mahad shukri leh. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa aaran aafa lahayn Allahna siiyo, aaran aafa lahayn Ilaahna siiyo, colaadda nabad Allah noogu bedelo, colaadda nabad Allah noogu bedelo, fiyaawanta caafimaad Allah noogu bedelo, abaaran dhibtay abaarta Allah noo kor yeelo, gaalada Allah jibiyo, gaalada Allah jibiyo, gaalada Allah jibiyo, muslimiinta Allah mideeyo, muslimiinta Allah mideeyo, muslimiinta Allah mideeyo. Si anta u kulmay waad raxmo Allah nagu kulmiyo, waad raxmo Allah nagu kulmiyo, Nabi Maxamed Allah nagu xiriiriyo. Ilaahay weyne waaxidahay tawfiiq Allah na waafajiyo, dhalinyaro tawfiiq Allah waafajiyo, tawfiiq Allah idin waafajiyo. Doqooshinka waxay dheheen dhalinyaro u ducaynaysaa, ay dheheen annaga farqman saaraysa, ay dheheen doqooshinkow tawfiiq Allah idin waafajiyo, adduunyana ma aqar janna Allah idin siiyo, awlaadi dhashan baara Allah idinka dhigo, ninkan dhalin Ilaahay ha gargaaro, kii dhalay ilmihiisa Allah nabad ha u geelo, ilmihiisa Ilaahay u barakeeyo, qaatimsa macal iimaan idin kasay, cid isdiyaar Allah idin kaso.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم أنعمت عليهم غير الحمد لله وثناء لله على نعمه وجلاله وشكره يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم أنت الكريم يا فعال لما يريد. إلهي رب الرحمن دنبغني دنب والدينتين إلهي وداف إلهي زيارة مقبول إلهي وكدك إلهي شعبدي يولاديس يولاديس إلهي وقارسي أنت قراءة لآخري إلهي رب الرحمن كي أخبش إلهي كدر kuwii aad nagu anfacda Ilaahay nagu dar. Ilaahay rabbi raxmaan zaa'iriinta imaadeen muraadkoodan Ilaahay u sahal, dembigooda iyo dembi waalidiintooda Ilaahay u dhaaf. Ilaahay oo wadankeena Ilaahay noo deji. Ilaahay oo oliyada ah inta lagu xusaayo fadligood Ilaahay wadankeena Ilaahay nagu deji. Xirta iyo mashaayikiinta inta imaadeen Ilaahay oo muraadkooda Ilaahay u sahal. Inta jecleed inay imaadaan oo imaa weysan Ilaahay muraadkooda Ilaahay u sahal. Aqwaanka inta naga xanuunsan Ilaahay oo caafimaad taam Ilaahay oo sii. Intii xanuunsan sariir saaran Ilaahay oo caafimaad taam Ilaahay oo sii. Sheekh Cabdiraxmaan Timo Weyn Ilaahay oo caafimaad taam Ilaahay oo sii. Ilaahay noo caafi sheekheena Ilaahay caafimaad taam Ilaahay oo sii.
Dhallinyaradan soo xaadirtay maalmashaaikhdooda Sheekh Cabdinaasir noogu weyn kulligood Ilaahay waxaan ka rajayn dembigooda Allah dhaaf, cimri dheer ibaadada Allah idin siiyo, masiibada magaalada ka socota geesa Allah idinka mariyo, casharka Allah idin fududeeyo. Allaahuma jacalna yaa mawlaana liawliyaa'ika khaadimiin walinicmaika shaakiriin waliqadaa'ika raadiin وبما عندك طالبين وفي القبر مسرورين وعند الفز يوم القيامة آمنين وعند القراءة الكتب مفلحين وعند الميزان فائزين ومن عذاب النار منقذين وفي الجنة داخلين وفي ثمار الجنة آكلين وفي ظل الطوبى مطمئنين وفي الجواز محمد صلى الله عليه وسلم يا رب نازلين وفي حوض مصطفى واردين. اللهم احشرنا مع النبيين، اللهم احشرنا مع النبيين، اللهم احشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا نسألك زيادة في القرآن وزيادة في العلم وبركة في الرزق وعافية في البدن وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة بعد الموت.
Cabdiraxmaan Hiibe Cabdulaahi, warbaahinta Nasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.